Oo Dhulbahanti hala goys iyo ka kala gooyay oo kula ayaa Cabdullahi dhacay bay wax ay ogaadeen way ugu gooyaya ninka iyadoo kaasi loo kala joogo ayaa lasoo kala gooyay. Haba jirtay oo la yidhaahdo ila tuunay Cali walaal ahaayeen sababta ilma hayla dhashay ayaa tiri, war laba gabdhood baan rarayaa, idoorada ordan geel iga soo qaad. Ilma Ismaaciil Cumar idinka cadday Yuusuf iyo Nuur dadkuna waa dad shuuqa oo aan geedka loo bayn waa keeqa hadday deelay bay geliyeenoo oday Cusmaan Goray la yidhaahbaa la yidhi, war geela ha dhaafi, intaasaa dhaar naga tahay, haddaad geela dhaaftay inaad noolaa diri geela anagaa kaa dambayna. Turyad walba iyaguna kaga ridaan saddex nin oo ninka Xuseen Xayleela boqolay ku jiro yaylahe ina idinkaahin waa maalinta labada gacmoodba lagu guuri gaan iyana caadigiisay jireen cashadaasa oo dhaan lix awrana waa la hadhay. Cashadaa waxaase dhaceen baa la yidhi wanaagsanaayo maayo odayaal ha ma colloodi karee erga u dira nimanka. Markaasaa wadaad iyo laba wadaad loo diro la yidhi, war muqii yarqablo ahaana noo keena, mana colloodi karee axaniyo kafana noo keena, idana iska soo warrama raggiina wuxuu qabo. Geyoo 50 halaadina keena diitoosiyo la jaamacadiyo habar war ka qaaday makaahiiroo u taliya reer daran ayaa geedka fadhiya, qoladiina geedkay fadhiyaa, innaga xaggeena laga soo diray. Nimankii sidaasaa ka tegay haddii Alla idmaayo raacinaashee maxaa geedka laga odhanayaa baa layidhi. Waliba Muuse Rogaal xaq ka bixin maayo kareebka ogaadeen ayuu kaa dib jirin halkaan ceeraysa. Mar haddii kuwaya ayuu baa la kulmay iqro shareedoon iyo Cawil kalena Axmed Cali iyo Axmed Keli, shan wada socod oo saddex ilmo baadiya iyo labada iyo saasaanu kala wal saas ahaa ilaa iyo shareeda doon iyo ileegi. Markaasaa waxaa loo yimi geeri dowladda qay markaasuu geerigii la dhex fadhiistay layidhi geel uu imanayaa goordhow soo dhawaaqay labada geel soo dhawaaqay waa kuwa geelku leeyihiin waa kuwa geel soo qaada. Maalintaa gabayo inaga dhexdeena maaha aan dadka loo marinay gadaayaan mariyaan.
Muxuu ahaa?
Awal maanta markaasaan idhi waa kii qamaano ahaa waa gaariya soo kuxuna duubka haray maaha hal midaaro war ninkii qamaa u sheeg baxa waa nin ku talinayay waxa dilay waa kii dugaal bashiirkii ay ku maagay iyo waxa ka dambeeyey u sheeg reer Xayga.
iyo waxa ka Maxaa tiri markaa?
Awal maanta gawaabadeed goysa kumahayna meeshiiyo giyaaladanba way igu gulaalayna gudbiyey anigu waa xalay hurdaa yaa goosanayay afarayda gaagaaban bay golaha keenaan oo kama gaboodaan ee way nagula guulaan dabnay toocsada yaa loogu go'ay goob la joogaba ee markaasuu ila gudboonaado waa taan gudan jiray goodaadin maayo ee baddan gacan ka sii dayna meeshiiya garduu waxaan dhigdiriye waaweyne bal hadda iga gura giddi caawa gooladay gaarodigii ciidangalala galal ha u qaado Amxaarada galbeedkii xigtay go-an ha weydaarto dhulka adari nimankii fidhay galow ha u tuuro gaariga iyo minawaardo guri ha sii raaco garbacniyo caashii ku xigay galabta ha u dhoofo difaacada Majeerteen ha galageliyo weeyaan. Salaam baa ku geeraariyey gacanta ha u dhiiba, salaam baa ku geeraariyey gacanta ha u dhiiba. Cali buuxuna wou buuxayo gogosha ha u seexo, ha ku guulo, ha ku guulo. Waa kii qamaan loo gabiyon jiray dunida iyo waa kii ku yeedhay sida guritaay gabraa kabaka ninkii soo dhex galay goolka kaa gaari gurgoon xuuriye geerida kufila guula tali waaye. Gab ma tahay haddii geerka baxay gaanki baxa waa gab ma tahay haddii geerka baxay gaanki baxa waa ladii afartaa wax layskula gudbay gowga kaga siiyey kolba aragta lama soo gubtay godollo mawya dadka mayga buuxsaan yahay gaafka ka ilaa gabal kalena way dalilgaas midan ku guureysay inagoo geyiga eebahay wada garnaaxayna inagoo dadkii gacal noqday oo la isu googooyey inagoo mareegkii galdoon geel wada daado isaguna margiini gudiyey geesa kama qaafin sawgaad mari caafiya dhaankii lama gaashan muwaa dili jiray soo afdheer lama gadaalkeenin anna bibiriyo waa la qiimayskudeeyey sidaysa guriga gurigii ka gobol ma naafooy ilmaha isla soo ka gala maaha muraasiyo kaysana iyada garaacda laabtooda geesaas reer xagga ay soo gudaayi maaha sawta dumaragii oo iyo galabsii maaha afartan wax laysuga gudbay gowna kaga kolba aragta lama soo gurtay godolla mooya dalka meeliga buuxsaan ee gaafka ka ilaa gaban kalena waa iga ganayga idin geysto nooma harin gunto xoog lihe godoon reera waa taa macnii gaar ka qabateen gandaa reer xisi reer daba oo badnaa gooshigii hore markiise Geel waa lagu xiyey buuxda ololaysay guurdankiiyo gisiisiga kolkay geeriyoobatay gabanta kama maaragtay bucashiyeegiisii buuxda maraqay kolkay go'ay ku waafiyootay haddii geesiyaal maalisho laysku soo gaadhay gabgablaa ka soo cararay waa noo burxamayaa isagaan galeen adag hadduu guurfayow yahay isagaa garaa iyo caqliga garabishaale war horta inaanu gaashaan maqan gaadhibay korey.
Inaanu gaashaan maqan.
Gaadhibay korey waa gaadhiyo la
Waa.
Xuseenkii garaadkooda kalgoodna deeyahay in sida xaynku gardhax kala geera kaga eeshay waa taxbiirtii gobolka laga sheegay. Waxba hadalku yeela gudana waxaan kusoo gaarshaalayna waa goba ninkaan gaadhiyo geelka loo dilay.
Tixdii nabadoonka ahayd.
Haddaba waxaa dhacday Iyada oo halkaa la kala joogo ayaa sabankii xigay kaa ayaa haysdaayo haradigeed buu buuxiyayo annagana burcadii markaa biyo noogu sokaysa iyana waxa ugu sokaysa qorax qolo weliba dhan bay kaga soo guurtay.
munaasabadaad ka tirisay.
Waanu iska hornay niman culimo ah iyo niman reer Tuulaayo rag baa yimi waxa la waddanku gaalo maaha ee nabad ha lagu dhex galo. Shir baa geed isugu yimi.
Goolaa isugu imanaysa.
Haradigeed uraadi ceelka laga buuxa. Markaasaa nin dhalinyaro ah oo ceelka maanta geedka yimaada ma jiro oo qabay odayaashii iyabaa fadhiistay culimadii. Bunduqii intaan dhiibay baan iska soo hoosta qaado waa imido oday Sheekh Cabdiweli baan idhi war waan tiraabayaa mid wanaagsan baanaan ku tiraabayaae odayaasha gaadhsi iyo jirka. War ninkaasaa hadlaya ina Xirsi Dubaad baa la yidhaah waa nin gabiya waxaa laga yaabaa inuu ina furtaa waana nin wadaada ahla dhegeysta buu yidhi. Kolkaa waa badan yihiin oo markaasaan dabeetanaasi waa geeraar. Geeraarkaan basarkiisa iyo halka uu ka bilaabmo iyo buuggiisa oo dhan hayaa oo beryahaana dhaqaajin hukulow ma idhaado baabkeebaha joogtay wax kala badiyaabaan baadirkayga ka goy. Midaan beesada qoonoo bilowgiisa lahaynoo ba'da hoos dhedihayn baa barbarkayga fadhiista oo isbulaanbuliyo baxribaana yidhaahdo markaasaan bararaa bararaado bigirka ugu dhuftaado bederkaygiiyo laabtu bara roob ku noqdaado 100 baan qariyaado mid baan soo bixiyaado butucun kama siiye bannaankaan la tagaado beediyaha dabshaado badraado kiciyaadaan kolba balka dayaado anigoo buugga ku duugo baalkiisii xigaabaan badhingooday ahaatay ballankaan u mudeeye badheeshaa mariya badin aan maaya tiraabka halkan labaana ma jooge kolkaasay balbalaanoo biisaanoo dhukusaanoo baqdaanoo cararaanoo baxsana harabkiis iyo bogana hadalkiis iyo bashbashbaa ka idlaatay. Halwaa in niman baa soo booligaabka yaqaanoo beeladaydeeriyada bixiyo koogi niman ogaadeen oo yaryar unoo bunduqa iyo awrka iyo hasha iyo dhaco oo aan cidina waxba u sheegay. Halwaa in niman baa soo booligaabka yaqaanoo beeladaydeeriyadaan bixiyo koogi. Halla way baxa waa halla wayga bilaad ya halla way madaheeda. Halwaa in niman baa soo booligaabka yaqaanoo beelahdeeda eriyadaan bixiyo koogi. Waa rag inaad u bareedho ood baf ka siisa indhaa ood baaruudiisa liqsiiso oon dhihi kuugu dambayn iyo inaad baadi jirta dee mugdi baa kaaga dhexeeya. Kaasi way niman baas. Midna way baxa waadlee waa balaaya colaadi bunduq wiil qarxiyaabay badiba uga kacdaa markanay dullanayso ay beelbeel ku dayeyso banka cawska ku yaallo deglihii dhalaf gaariyo baraar loogi ka hawlyar basambaaska adduunya bitiyaa ka dambeeyey oo buro weli ma sidaane ballankaynu lahayn berigu horreeyey waa meedaa lagu baaji kaasina dee way baxa waadlagu midna wayga bilaaday. Baaraxii nabadeed haddii laysu bayaasho oo dadku been isu sheegin caanihii biradheer iyo biyihii samsamka iyo burkoo laysu sameeyey iyo bariskoo geeda lahaa iyo barnigii ka macaan geesigu waa badbaadiye baadilkaa laga toogada dee ma been baa marunbaabu fulaana wou boqorkii iyo faankiisu barxiyaaye ma been baa marunbaabu waayeelka waa bixintiisiyo tashigaanu begayne ma been baa marunbaabu wadaad wou barakaysiyo rugaadu baad ka gurtaay ma been baa marunbaabu bilcan waa u xanaaniyo baroodaan laga yeelin ma been baa marunbaabu carruurta wou bohoriyo caanaha laga baajin ma been baa marunbaabu gabadh waa bakadeeda iyo gaankan ka baqayna ma been baa marunbaabu carmalka waa bilicdiis iyo buurka loogu qoslaa intaan meesha colloobina waa ma been baa marunbaabu yala waa u burhawray iyo barqadan lagu qayno ma been baa marunbaabu farbaa waa u baruur iyo bisnaha u fayo ma been baa marunbaabu lo'da waa u banaaxi iyo biyahanay ka guleen ma been baa marunbaabu ariga waa u darinjiif iyo dhicilkaasuu ruudigaay ma been baa marunbaabu taasina weyga bilaabi midna waa garaheeda beerkii laga toogtay oo markay kala duushay barkakii laga qaaday barbar doonaha jooga baasha oo duuti ka yeer oo ninba meesha gubtiyo boogihiisa ha dhayday bahalse kuu ku qullaatay iyo bud wixii la geshay Bogan mayna xaqiisanimo baa la xalluufa oo bishaa keen isu dhaasho oo biyaha hala quuto waa beeya naaskeedii. Qoladii odayaal ahayd ee innaga ahayd baa tiri annagu wiilkaa laga daba hadli maayo, halkaasay naga taaba. Qoladoodina rag baa ka kacday, markaasaa la yidhi luu calijiriyo odaygu haddii Isaaq ninku uma hadlin, shirkuu ka dhex hadlay, annagana saasay nala tiiban. Halkaasaa ku nabdiyaa loo bixiyey.
Nabdiya.
Ah, iminka nabdiyaa la yidhahda.